May, waa midaanan u sameeyey.
Maxay ka hadlaysaa?
Hooyo.
Hooyo, waa yahay, ku soco Yaasmin.
Curuuqda jidhkeeda midhaan ku dhex beermaay, middii ii dhibtootay rafaad badan ila mirtaay, xaqaadii ma gudin hooyo. Middii igu qaaday dhabarkee sinteeda i saartayay, xaqaadii ma gudin hooyo. Akhlaaqda midii i bartee xishoodkii igu korisaay, xaqaadii ma gudin hooyo. Middaan koolkoolin iyo daryeel aan ka helaay, xaqaadii ma gudin hooyo. Dugsi dhaxanta celiyiyo daruurtii da'aysaay, xaqaadii ma gudin hooyo. Sow inaan horumar gaadho hamigaagu muu noqon, sow inaan qayrkay dhaafo hiyigaaga maadgelin, xaqaadii ma gudin hooyo. Xaruntii cilmigee barbaarta toosisaay, xaqaadii ma gudin hooyo. Xajkana kuma geyninoo xaqaadii ma gudin hooyo. Midda xumaha ila necebe wanaagga ila jecelay, xaqaadii ma gudin hooyo. Agtaadaa lagu nastaa nagaanshaha laga helaayo, xaqaadii ma gudin hooyo. Intaasaan ku joojiyay.
Waa yahay. Yaasmiin, maansada aad akhriyeysay waa hooyo, laakiin maanse lama odhan karo, waayo xarafraacii maansada totally sideeda waad ka baxdayba. Waa miisaankuna wuu kala duwanaa. Meelaha qaar saar baad moodaysay, meelaha qaarna waxaad mooday jiiftadii caadiga ahayd. Markaa anigu waxaan ku hayaa maya.
Mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay mar koowaad iyo mar labaadba. Qaabka quruxda badan ee dhiiranaanta leh eed wixii niyadaada ka soo maaxday aa u soo bandhigtay waa kaaga mahad celinaynaa, eed bulshadaada ula wadaagtay. Suu abwaanku sheegay, jacbur, abwaan sooma saxsani, jacbur waxa la yidhaahdaa jira. Marka markay maanso tahay waa inay hal xaraf ku aroorto, laakiin inay kala boodbooddo ma aha. Anigu waxaan ku hayaa maya.
Mahadsanta.
Marka koowaad horta qofku markuu maskaxdiisa wax ka sameeyo, dee waa inuu maskaxdii la kaashado, uu maadartay isagoo wax ka eeganin saa usoo maadartay laliyo. Aniga ahaan hooyaan ahay, haa baan ku leeyahay fasax.
Mahadsanta.
20.
Asalaamu calaykum. Marar koowaad waxaa mahad Ilaahay, waxaana salaamayaa ummadda muslimiinta markasta joogtaan, daadiyaasha barnaamijka iyo kasoo qaybgalaashan aad baan u salaamaya.
Waa yahay, magacaaga iyo waxaad ku tartamayso?
Magacaygu waa Maxamed Cabdiris, waxaan ku tantamayaa bandhigay waxaa weeyaan cod micnihii Suudaanta.
Yaa qaada heeska aad ku tartamayso?
Heesta waxaa qaaday Cabdidiini, fanaan la odhan jiray.
Cabdidiini.
Yes.
Waa yahay, ku soco.
Xoolahaba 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 sumada lagu baadi soocaa, xoolahaba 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 sumada lagu baadi soocaa, dadna weedha suganiyo sawraca tilmaanta lagu kala sifeeya, anna geelba sidii godan. Dadna weedha suganiyo sawraca tilmaanta lagu kala sifeeya, anna geelba sidii godan. Kugumaan salaamine sabab baan tirsanayaa, sabab baan tirsanayaa. Kugumaan salaamine sabab baan tirsanayaa, sabab baan tirsanayaa. Sul dhabaale waa hadal, haddana waa sigooniyaa. Sul dhabaale waa hadal, haddana waa sigooniyaa. Waxaan sidaa jacayl aan kula sugaaye, Kugu simaygaho aan kula sugaaye, kugu simaygaho surmaseeto, surmaseeto, surmaseeto weligay iyo waxaad saluugtaba. Surmaseeto, surmaseeto, surmaseeto weligay iyo waxaad saluugtaba. Labadaba ka saa'iday anna kaama sugaaye, sanqaroor gamaaley dhabargeenya ugubley. Labadaba ka saa'iday anna kaama sugaaye, sanqaroor gamaaley dhabargeenya ugubley.
Waayahay, codkaaga, teembaraacista, masrixiyadda iyo fariinta soo gudbinta, maaragtay ay midhihii aad sheegaysay intaba waxaan ku hayaa haa.
Allah ku shafo, Allah ku shafo.
Aad iyo aad baad u fiican tahay, annahaabaan ku haya.
Aad baad mahadsantahay adiguna.
Waa mahadsan tahay marka koowaad isxilqaamidaada. Anigu waxaan aaminsanahay wareegga labaad inaad u gudbi karto, sababtoo ah hal aad jebinaysay baa jirtay meeshaan kugu sameeyey igaho.
Maxaa tiri?
Meeshii markii aad kugu simaya igaho, intaabaan wax dhaliila ku hayaa, intaana wareegga labaad inaad iska sixi kartay ila tahay.
Insha Allah, insha Allah.
Meeshaasaad yar jebinaysay. Haabaan ku hayaa.
Aad.
Waa yahay 20.
Waad daasheen baan u malayna, laakiin waad si fiican baad u ciyaarteen. Marka isyar beddelkoo kale ayaad moodaa in yar inaad intaa yar intaasaa wax dhaliila inii hayaa, laakiin haabaan xaggayga ka haysatiin.
Waa yahay, qaabka uu jidh teembada u raacayey iyo sida aad maaragtay jaaska isku midkaa u samaynayseen iyo qaabka aad u taagnaydeen, waxaba marka laysku daro aniguna waxaan idin hayaa haa.
Waa mahadsantihiin. Anigu ismaba lahaynba dee dhalinyartii hore ee baxday dhaansigaheedii iyo idinkaba deegaanka waa laga helay ismaan lahayn. Waa fursad aad u qiimo badan inay hibooyinkeenna oo kala duwan ay mar walba aan helno. Fursad bayna noo tahay. Waxaan idiin hayaa haa haa. Soo dhowaada, wareegga labaad baynoo ballana.
Waa yahay, magacaaga? Okay.
Saamiya.
Waayahay Saamiya, soo dhowow. Maxaad ku tartamaysaa?
Hees baan ku tartamayaa, walaal.
Yaa qaada?
Xamdi Kuweyn.
Ka sidaa.
Xumo qoys ninkaad wada dhisteen haddana qaata, xuma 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 kada qalbiga siisayo, qiimo laga waayo, quruxdaada kaad hoo tidho weli qadhaabaysta.
Hal mar, hal mar. Cod qurux badan baa kaa soo baxay, laakiin cabsi yar baa kugu jirta. Iska saar, soo bilow adigoo raalli ah. Feel free, waxba ha cabsoonin. Cod qurux badan baa kugu jira. Markaad codkaaga soo wada saarto, ha kala reebin, ayuu qurux badnaanayaa. Haye.
Xumo qoys ninkaad wada dhisteen haddana qaata, xuma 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 kada qalbiga siisayo, qiimo laga waayo, quruxdaada kaad hoo tidho weli qadhaabaysta, boqolaali meel kale ka jecel qalanja loo hooyay, laabtaada adigoo ku qoray ruux isqaba waayay, wax nool lagama quustay, naftani qiil ka dhigataaye, qablad ruux ku sugan show ilayn male qaniicaade, galgacaylka ruuxii la qabto, galgacaylka ruuxii la qabto, ila wanaagayga maqoomihii horadhayo qabay man buuxa, qadirow Allahayow adigu qumana ii soo xul, qadirow Allahayow adigu qumana ii soo xul.
Waaya, qaabkaad teembada u raacayso, sida aad heeska u keentay, haddii laga saaro naxdinta iyo gariirka iyo cusboonaanshaha ku jira, waxaan aaminsanahay inaad fanaanad cod leh oo mustaqbal leh tahay. Waxaan kuu hayaa haa.
Mahadsanida.
Qofku markuu mashrax istaagayo horta totally-ba cabsi meel baa la iska dhigaa. Adigana cabsidii oo dhan ba kugu duugan. Actionka waad bixinaysaa, laakiin maxay kugu taalaade? Codkii kaa soo bixi lahaa waxaa keenaya naxdin iyo yaa kugu jirta.
Waan iska soo sixi.
Intaa iska soo sax. Haa baan ku idhahnaa.
Waa mahadsan.
Need to send money internationally? Download the Western Union app. Available 24
Tahay hore adigu gaaday heeska intii sii hore, qalcaddii koowaad si macaan baad u dhigtay, laakiin qaybtii kale waad rafisay, waad jiijiiday. Anigu waxaan kuu hayaa maya.
Waayahay, intaa cabsida ah hadda kadib cabsan.
Waan ku soo dhaweynaynaa magacaaga iyo heeskaad ku tartamayso, hadday hees tahay iyo hadday gobay tahay.
Waan salaamaya horta marka koowaad. Magacayguna waa Safe Axmed Maxamed. Waxaana ku tartamayaa waa hees.
Waayahay Safa, soo dhawow. Naxdin yar baa kugu jirta, iska saar.
Jacayl dhiiga raacan muddo soo dhisayno, dhambaa laysu tabiyaa, farxad kaga dhigayo, dhibina dareynta qalbiyaha ogo kaaga dhaartayo, dhayahaygu adiga weeyaane, inaad tahay dhigaygiyo dadka ruuxa igu dheer, dhado dhado kama saarni dhuda meel ku wadayaan labaan u noqono.
Intaasaa iga badan, halkaa ku jooji.
Wow.
Waxaan u hayaa haa, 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 haa. Caadi ma ah, qiimeyn kale uma baahnid.
Waxaan aniguna u hayaa
Ha loo istaago, ha loo istaago.
Yaa salaam.
Caadi ma ah.
Waa saddex haadiina looma baahnaan u malaynayaa mar haddii
Waxa weeyaan haada suldaanu hayo mid ka badan baan u hayaa aniguna.
Waayahay, sacab baan ku soo dhowaynaynaa. Way gudubtay saan filayo.
Aad iyo aad bay u gudubtay wallaahi.
Qiimeyn ma u baahan tahay?
Maya.
Waayahay, Safa, Safa, waayahay.
Magacaaga iyo waxa aad ku tartamayso.
Marka koowaad waan idin wada salaamayaa, waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanan ku tartamayaa dhaansi, magacayguna waa Xamse Maxamed, waxaanan deganahay Koytonaad.
Xamse, waxaad ku tartamaysaa waa jaas. Jaaskaad ku tartamaysa magicii?
Dhaansi iyo dhaanto, idiyo dhaqankii iyo way isku yar jirjiraan.
Waa yahay, waad bilaabi kartaa, Xamse.
Ik wil een stripper bitch. Ja, mannen die zijn met de shit. Hij doet nog steeds boos aan die prik. Maar die vertellen me niks. Jij bent een broke bitch.
Ladies and gentlemen.
Best dances A, B, C, D, anybody can dance.
Tibe zangalewa, tibe watantu, tibe marifatum.
Killia Danta and Delmi.
Hoyartahan jifiyo joogu diidayay jidadoola iyo jawi qurux Wardheer. Darratolo jeer helay jinacliyo galaad Jarmal ciidaboof madanaday jirtaa.
Boom, Hershey, boom, boom, Hershey. U, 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 Z.
You just the way you are. Let me see you strip, you can get a tip, 'cause I like that, like that, like that.
Eh,
Jump, it's official.
Magacaagii?
Xamse Maxamed.
Xamse, waxaan kaaga mahad celinayaa sida adigoo keligaada isu soo hilqaantay. Waxaan kaaga mahad celinayaa oo kale sida dhaqankeena aad ugu soo dartay dhaansiga, inkastoo uu ku yaraa. Waan kugu dhiirigelinayaa inaad dhaqanka Soomaalida, weliba dhaantadii saxdeed ma haysid, markaad ku daraysa inaad sidii saxdeed u keento dhaantada, actionkii dhaantada. Waxaan kuu hayaa ha.
Thanks.
Aad baad u fiican tahay. Intaasun baan ana dhaliishaan baan ana yar action ahaan deh sidii loo raacayay baadan haynin, laakiin say tahay baad maadartay hawshii kale ooga soo baxday. Haa baan ku leeyahay.
Thanks.
Qaabkaa teembada u raacaysay, sida aad xubnaha uga ciyaaraysay, isjajabinta, sida ay teembada iyo jugtu kuugu tirsanayd, sida aad dhaqanka ugu soo dartay, intaasoo dhan markaan isku daray anigu waxaan ku hayaa haa.
Thanks. Waa ni wada salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Magacaaga iyo waxaad ku tartamayso.
Magacaygu waa Khadar Maxamed Xasan oo ku magac dheer Master Fikir Jacayl.
Fikir Jacayl.
Waxaan ku tartamayaa heesuu qaaday fanaankeena Xariir Axmed.
Waa yahay, waad bilaabi kartaa.
Maalmahan isdaba jooga, igu adag maqnaantaadu, wakhtiguna imaan weli, adna meel fog igaaday, annaa doonay muuqaaga. Mardhibsaday fogaantaada, xuduudaha ka murugooday. Mardhibsaday fogaantaada, xuduudaha ka murugooday, masafada u cudurdaaray, cidladana meermeeray, u dulqahaati maadhooye, muujiyey dadaalkayga, micnihiiyo ujeedkeenna, muujiyey dadaalkayga, micnihiiyo ujeedkeenna, u bandhigay macmuudkeenna, ducayo adkaarmisay, balina aan ku helo maalin, ducayo adkaarmisay, balina aan ku helo maalin, keligaa kumuuneeyey, murtidayda kugu koobay, maansooyinkuu dooray, magacaaga weyneeyey, allaylehe ku maamuusay. Kama armi kari maaye, miyirkaa ku tama qaali, kama armi kari maaye, miyirkaa ku tama qaali, meel baad ku taallaaye, ila joog macaan adduunka, maankaygiyay kaalay, muujiyey dadaalkayga, micnihiiyo ujeedkeenna, muujiyey dadaalkayga, micnihiiyo ujeedkeenna, u bandhigay macmuudkeenna, duceeyo adkaarmisay.
Waa mahadsan tahay.
Waa yahay, waa yahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan aqbalay codsigii ka yimid audience-ka quruxda badan waqtigooda qaaliga noo soo huray. Si qurux badan qaab jiritaankaaga waan ka helay, aad baan ooga helay.
Absolute.
Aad baa u mahadsan tahay, laakiin heeska halkii la rabay maada dhigin. Ninkii lahaa saaxiibkay walaalkay Xariir Axmed baa qaada. Halkii uu dhigayay maadan dhigin. Laba major iyo mid saddexaad baad ku kala qaada heeska, ama laba toon meel baa kutaba ayaad ku qaaday.
Suldaano, kolley waa xagga
Ya.
Kolley wagta waa xagga codkan yar ay mogtahay, laakiin dhib ma laha, xaggan ka raaligelayaa ogta.
Maya, okay weeye. Hadduu codkaaga yahay oo uusan ahayn majorka aad beddelayso, tii hore sax baad ku qaaday. Bilowgii hore qaad heeska bilowgeedii.
Maalmahan isdaba joogmaya.
Maalmahan isdaba jooga, haye.
Igu adag maqnaantaadu.
Intaas sax weeye, haye.
Waqtiguna imaan weli.
Halkaasay ku jirtaa.
Maxaa ku jira?
Xaggayga waxaad ka haysataa maya.
Waayahay. Waxa weeyaan haddii lagu fahansiiyo qaabka loo heesayo ama codka, waxaa laga yaabaa inaad maaragtay heesi karto, sababtoo ah waxaa kugu jirta dhiiranaan badan, waxaa kugu jira jilis fara badan, walow aad kaga wanaagsan tahay heeska inaad wax jisho ama qaybta jilista ayaad 100% kaga fiican tahay. Sidaa darteed waxaan anigu xaggayga kuu hayaa haa, oo waxaan kugu darayaa dadka hibooyinka gaarka ah leh. Ninka intaas oo qof kasbaday wuxuu leeyahay hibo gooniya.
Thank you.
Waxaan kugu qaatay maadaama aad dadka hibooyin kale ku jirtid, haa baan ku hayaa.
Thank you, thank you, aad baad mahadsantahay.
Laakiin waxa aan kugu qaatay codka maaha, waxaan haada kugu hayaa waa hibo kale oo ah tajilaaga, maadaama aad mayjarada kala bedelaysay oo saddex toon oo kala duwan baad ka heestay, markaa hibada kale ee kugu jirta ayaan kugu siinaya anigu.
Anigu waxaan odhan lahaa horta kolkii horeysayba inaad tiraahid bay ahayd, anugu waxaan wadaa waxaan maaragtay dhaxanta inagaga kiciyo, waxaan caajiska inagaga kiciyo inaad tiraahid bay ahayd. De waayo waa dadkaasoo dhan baad ka qoslisee xagga heesta, laakiin anigu waxaan idhi maya.
Waxaan ku dhowaynaynaa sacab sacab.
Aad baan nii salaamayaa. Magacaygu waa Axmed Nuur Cabdilaahi oo magaalada Jigjiga ku nool, gaar ahaan xaafadda afraad. Waxaanan ku tartamayaa hees oo fanaaniinteennii hore ay qaadeen. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhoweyno.
Axmed Nuur waan ku soo dhaweynaynaa. Yaa qaada heeskaa tiri?
Hees ay hees horaan qaadaya macnaha.
Okay, fanaanka qaada?
Oo fanaanka qaadaya dhan oo aad ma garanayo.
Haye, iga sii daa.
Jacaylkana awood weyne kiil ka dhigay Qays, laylana agseexsha anaygu abuurmo, ogadu ku faafo didaynaan adkaysto, ika asteeyo igu ka eryaaye. Ogow nafta ku aman adige, imisaadoo kale arjiila timidayo oo finimayo aan idhi awada u jooje, wadnahay ololaye idhigo abaalo, arrintayda meel mari. Axdi beena lama galo, wacad lama ilaawo, ruuxii ku aamina lagama indhasaabte. Jacayl kala axdi beena lama galo, wacad lama ilaawo, ruuxii ku aamina lagama indhasaabte. 4 saniyo dheeraad arrimahan dhisaynay, aan isidhi idlaade waadigiirdheeye. Ogow nafta kuaman adige.
Bes. Haa, Axmed Nuurow, markaan anigu ku qiimeeyey codka iyo teembada, waxaan kuu hayaa maya.
Heesta saad u bilowday dad ku wadi lahayd way fiicnaan lahayd, laakiin dhexda aad ka baxbaxday, anna mayaan kuu haya.
Axmed Nuur, waan ku salaamayaa. Marka koowaad aad baan kaaga mahad celinayaa saas usoo xilqaantay. Anigu hal dhaliil baan ku hayaa oo ah kooraska markaad soo gaadho meejarkaad dallacaysay, ogow nafta meesha aad baad dhehaysay, ogow nafta, marka meejarka wuu kala dheer yahay, marka waa isku dalacday halkaa. Inta haddaad iska soo saxdo, waxaan aaminsanahay inaad wareegyada kale ka qaybgeli karto. Anigu haa baan ku siiyey.
Waad mahadsantahay.
Waayahay, Axmed Nuur laba maya haa buu haystaa. Aad buu mahadsan yahay.
Somali Guitar.
Magacaygu waa Naasir Cali Suluub. Waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda toddobaad. Waxaan ku tartamayaa suugaan, qaybta maansada ayaan ku tartamayaa insha Allah.
Waayahay, maansada aad ku tartamaysaa maxay ka hadlaysaa?
Maansadan waa maanso jacayla oo la yidhaahdo Xaaskaygu Waa Siman.
Waa maanso jacayla.
Ma bilaabi karaa imika?
Haa, waad bilaabi kartaa.
Subaxyada arooryada cadceed soo baxay siyo sugrada oo dhan kaa bari sumadeeda nuurkiyo sifeed ku taalaay, ama saafi dhulkeenna oo cirka roob soo hilaaco, sagalkiiyo daruuruhu dhul suubaan ku curato, sawan wada barwaaqaay, sida webi butaaco biyihiisa sayro, sitadana waraabkiia loo suray kanaalada beeraha ku sayree, sabuulkiiyo galeydiiyo soo saartay dalagoo suuqyaro la geeyey, soor caana lagu daray intii laga sameeyey, subag xoolo lagu daray, geedaha sanka u roon dhinac laga sayray, sitaheeda dhaqankiiyo fanaalada la suray ee laga dhowray saxaro, saddex dhagaxoo waaweyn salka xeero loo dhigay, suldaan beel u taliyaa lagu soo dhoweeyaad carabtana la sidataa.
Samsamkii makaaday suuraddaada yaab kale Ilaah baa ku siiyo nebiyada saraacdaye saxansaxa idgoonay xariir yahay isaaqdee sadrigayga culatee samabada dhexdooda iyo saableyda oonfaha adiga ku suganoo saqda dhexe habeenkii sawdkaagu dhaguhu raxmada eebba siiya aniguna sohaylaay jacayl baa ikaa suray. Xidig yahay sidaa tahay sawirkaagu xamariyo Sool dhinacyadeediyo Sanaag goonyaheeda ilaa suuqa Baydhaba, surinada Jabuuti, saqafyada Hargeysa, sayrihii Afdheer iyo City iyo Shiniil iyo suugaantii Dooliyo soo jireentii Qoraxay, sanacbadan Kismaayo iyo Saaxil kabtay dhahaan saldhiggii Kismaayo iyo guud ahaanba Soomaal hablaha ku sugan ee inba midab sabiib iyo midab saafi qurux leh Rabbi gaar u siiyey. Saamigaa hablaha kacay siman iyo caddaanba leh adiga ugu sarreeyo qurux suuro dumareed ee bahay ku siiyey walawad u seetaa. Xidig yahay saaqday sadriga xariir yahay walawad u sidataa sida geel harweyn oo laga soocay nirgahoo buuraha salkoodiiyo surin lama galaan iyo kayn wada saluulaa lagu soo dabaalay xero loo sameeyo oo baarqabkuna dhex sibiqlayn hadba tiisa boodaa toobta u dul saartee dabadhoon sintaa jira sinta kalena doob jiro gaawihiisa soo cugay caanihiisa saafigaa soo adima moodid. Inta gaari soontee u sujuudo rabbigeen salaadana qadlaha iyo daba soco u diidee safka rabbigeenna saamaxay safka nebiga raacdee sahaydii qiyaamaha sahankii ka yimid.
Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam.
Sahankii ka yimid ee xabiibkan la soo faray siday tahay oo raacdaay rabbi ha isku keensimo dunidani kuwii saxe sare u qaada diintee kuwa xumaha sii wada seef dhuunta kaga jara samahana ku faafshay xaqa soo dabaale ee deriskiiyo sokeeyuhu wanaag isku siiyaan rabbi saa inaga yeel. Waxba yaanan sii wadin murti soo dhammaanaya manahaan saldadabe Soomaalahay dhammaantiin saqiir iyo ciroolow warka soo duduubo xaaska iyagu waa siman samabadan ducaysan sadku eebbe ii qoray ninka sawjad wacan iyo xaroolcayn la siiyaa sina uma rafaado noloshana samaaniyo sumcad buu ku yeeshaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa maanso isugu jirta jacayl, dhaqan, ammaan. Waxaa la yidhi hadalku meeshuu ka soo go'ay buu damqaa. Hadalku hadduu ka soo go'o qalbigaaga wuxuu damqayaa qalbiyada dadka. Waan kuu sare kacaya anigu, waxaanan kuu hayaa haa.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, anigana waxaan kuu hayaa haa.
Aad baad mahadsantahay.
Meel lagaa tuuro ma lihid, haa baan ku hayaa.
Aan in yar aan ina xasuusiyo waagii Got Talentigii Qaryandhoodaan yaa waxaan ahaa aad baan u yaraa tartamaan ahaa. Waxaan joogay Afdheer baan joogay Hargeylle. Tartanka marka waxaa qabanayay walaashay Faadumo iyo Axmed Daahir iyo Xirsi. Iyadu saanoo kale dhexda ugu jirtay. Waagaa iyadaa waan waayey labadii coda kale labadii nin, laakiin iyada waxay u tiri waan ku laqayba. Marka aad baan ugu faraxsanahay mar labaad.
Waxa weeyaan waktigaa iyo maantana waxaa kuu dhexeeya farqi. Shalay toole haddii aad ku guuldarraysatay, maanta waxaad heshay inaad saddex cod hesho. Shalay toole nimankii mayada ku siiyey may qaldanayn, maantana annagaa ku siinay haada. Waxa weeyaan mar walba qiimayntaada iyo waxa aad la timaaday ku xidhan tahay natiijada aad helaysaa. Waad guulaysataan kule.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay.
Waayahay, Naasir Yare sacab buu mudan yahay.
Somali Got Talent.
Magacaaga iyo waxaad ku tartamayso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Aadan.
Haye, maxaa ku tartamaysaa?
Hees baan ku tartamay.
Yaa qaada?
Heestaa waxaa le Maxamed 12 le fanaan reer Soomaaliyeed ah.
Waa yahay, ku soco.
Admaad kulamadii horiyo xasuuskuga soo kacdiyo admaad kaftankii tawda, admaad kaftankii tawda, adoo iga kasban jacaylka xisana hadan igu karaynin, adoo iga kasban jacaylka xisana hadal igu karaynin, karaamacdoo ka tagay ka tagay, admaad ka tagoorsataa, admaad ka baroorsataa.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad soo dadaashay. Iska fadhiiso. Waxaan kuu hayaa anigu Qiimayntaydii maya.
Anigana maya.
Okay, thanks brother.
Mayadaa ma lagu wada hayaa, iska fadhiis.
Magacayga saddexaan Mabruuka Cabdilfataax baa la yidhaahdaa. Xaafadaxaan deganahay qableyga 12aad. Mabruuka Cabdilfataax Axmed.
Maxaad ku tartamaysaa?
Hees.
Yaa qaada?
Khadra Silimo.
Waaya. Waad bilaabi kartaa.
Yaraan cishqigu helay taladii yabyabaani siri ilayn arrimahan isgalay inaad yeelaha jarto miyaad yaabaarisa yaqiilsyaaba kalgacal naftaydani ku yugyugan cilada kaliyoobaye ilayn yeelyeelato muqayga iga baxaya yewaashadaade sidaa doontaba yeel iska kay yeelyeelatayey sidaa doontaba yeel.
Waxa weeyaan waxaad ka heestay laba mayjar oo kala duwan ama laba toon. Markaa sidaa darteed anigu waxaan kuu hayaa maya.
Qajilaadda iyo inaad soo saxdid baan anagu siinayaa, haa baan ku siiyaa anugu.
Mabruuk, waan kaaga mahad celinayaa saas usoo xilqaantay, noo soo hor istaagtay. Anu markaan qiimeeyey in yaroo cabsi baa kugu jirta, cabsida wareegga labaad waad kaga saari kartaa baan aaminsanahay. Haa baan kuu hayaa.
Mahadsanid.
Need to send money internationally? Download the Western Union app. Available 24
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Marka koowaad dhammaantiin waa idin wada salaamaya, kasoo qaybgalayaasha iyo gargasoorayaasha, aad bay umahadsantihiin. Magacayguna waa Cabdiqadar Xasan. Insha Allah marka waxaan kaga qaybgelayaa halabuurka suugaanta, gaar ahaan maanso.
Waayahay, maansadu maxay ka hadlaysaa?
Maansadu waxay ka hadlaysaa jacayl, gaar ahaan dhanka calaacalka.
Waa calaacal. Okay, goormaad samaysay?
Maansadan waxaa sameeyey ilaa aduu hadda bil ka hor baa sameeyey.
Waayahay, haye, ku soco.
Bismillaah. Ma xasuusahaagaa ii noqon xalwaaro iga tira xanuunka iyo xaaladayda yaabka ah, ma xiskaygan qalaneed xiisaha ku beertaa, inta aad xisaabliyo ka xoraysan kaa sugi, inta aan xanaaniyo kaa helin xaqdhowrkiyo xurmadaada dahabkaa armaa lay xabaalaa. Xujo weeye aadmigu markuu xaalku saan yahay, xiin finin sidiisana caashaq baa i xulaye, ma markaan xabaal galin ku xorooba dunidaadii xasuusan doontaa? Isku kaa xoreeyee xeerkeed sugaysaa, isku kaa xoreeyee xeerkeed sugaysaa. Ibnu aadan kuwa badima xurmeeyo ruuxii xiisuhu geeye, xagxagshadayga daa aniguba. Ibnu aadan kuwa badima xushmeeyo ruuxii xiisuhu geeye, xagxagshadayga daa. Amba kuma xujeeyeen haddaad ii xorowdo dadka iga xigsanaysee. Waase xeerka aadmiga in xabaalo loo diro dadka kuwa xurmeynaya. Insha Allah intaasaan kusoo koobaya.
Waxa weeyaan maansadan horta xarafkaad ilaalisay, waxa keliyaad ilaalisay waa xa'diin. Ujeeddadeeda waxaad moodaa wax kasta oo kaa soo horbaxay oo xa'a, sida xiin finiin. Xiin finiin faras bu ah, jacayl baa i xulay baa tiri. Xiin finiin goorta oo jacayl ku dhacay goorma?
Maya.
Yaa
dhanka xawaaraanka iga xigsaday. Xiin finiin sidiisuu caashaq iyo xulayaa baan ku yidhi, macnaha dhanka xawaarihiisii, inkastoo sida lagu sheegay inuu orod badnaa.
Xiin finiin sidiisuu caashaqu i xulaya, halkii boodharibuu kuugu jiraa markaad sidaa leedahay. Taasina waa qalad. Waxa kale oo ujeeddada waad isku dee maaragtay isku jacburisay. Xaraf raaca maansada waad saxday, balse ujeeddada aad sheegaysay waxaad mooddaa inuu xarafku ku waday uun keliya, xa'daa ku waday. Humaagga aad qaadatay iyo isma laha maaragtay Maansadan aad soo jeedisay. Marka anigu waxaan ku hayaa
Aan kaaga dhex galo, xagga aad ka hadlaysid iskaga ka dhex yaacday, hal cillad baa jirta. Maansadu waxay ugu qoran tahay telephone note-kayga, maadaama ay waqtigan tartanka aan isku soo diyaarinay uu igu koobnaa. Maansada hadda haddii aan taleefonka ka akhrinayo iyo sidan aan u akhriyey, kolley sidan rajaynay way kala duwan yihiin.
Waayahay.
Marka taana xaggaana cudurdaar baa ka jira.
Waan gartay, maadaama meesha lagu tartamayey, anigu waxaan ku hayaa waad isa sixi kartaa, wax waad soo kordhisan kartaa. Maanta haddaad tartankan ku guulaysan weydo, maaha inaad wixii oo dhan ka dhacdo, laakiin tartankan maanta waxaan ku hayaa maya.
Mahadsanid.
Waa mahadsan tahay. Maas in waraaq laga akhriyo ama mobile laga akhriyo, labaduba way furneed, waad ka akhrin kartay. Cilladdu abwaanku kugu hayana ma ahayn gafgafka, laakiin meelo kale aad la abaartay. Ujeeddadii aad markii hore noo sharaxday buu yidhi maadan ka hadlin. Marka anigu waxaan ku hayaa maya.
Mahadsanid.
Si fiican baad u dhiiranayd, laakiin dee saasaa maaragtay dhaliilahaas aadan iska sixin baa aad maya ku hesho. Kaa maya baan kuleen.
Somali Got Talent.
Magacayga Cabdiwaasa Cabdiraxmaan Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaan ku magac dheerahay Sikin naanistayda.
Waayahay, maxaad ku tartamaysaa?
Cod.
Hees baad ku tartamaysaa?
Haa.
Waaya, heeskaad ku tartamaysa yaa qaada, Cabdiwaasacow?
Qamar Suugaani.
Qamar Suugaani.
Haa.
Waayahay, waad bilaabi kartaa.
Dhaguhu ruux kale dhagaysani waa, dhayuhu bashar kale ku dhaygagi waa, dhiga admiga koldheexani waa, qoraxda dhalatana ku agdhigi waa, afkii dhuuniga dharaar cuni waa, hurdana dhabarkii dhulkii dhigi waa, ku dhigan maandhiwa ammaan ku dhigan xiskii dhisi waa, dhabeel quruxnaha dhammayn kari waa, nacabka dhurmaya xubbiga dhimi waa, kalsooniheeda dheer ka dhiibi kali waa, dhexdeennana amiin ka dheefheli waa, idhowr mooye idhaaf balawaa, hee jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa.
Allah ycisig, waxaa tahay fanaan cod macaan. Waxaan kuu hayaa haa, haa, haa.
Mahadsanid, thanks.
Aniguna bilaa hadal haa baan kuu hayaa. Inta yarteed midhahaad liqdayna dhib male, waa laxankii aad dad ku keentay Oo aa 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 ah waa loo baahan yahay.
Wax yar. Thanks walaal, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u fiican tahay, waayo
Anna bilaa hadal badde kale.
Waad aragtaaba.
Haye walaal, mahadsan tahay.
Waa ku qaadanaa.
Aad iyo aad baan nii salaamayaa, Ilaahay ni sharfo, mahadsantiin.
Waan soo gudbay dhe, u sheeg, u sheeg. Waayahay.
Somali Got Talent.
Haye, magacaaga?
Magacaygu waa Hodan Maxamuud Sheekh. Waxaan idiin wadaa maansayar. Dadka iminka dhalinyarada iminka joogta, tusaale ahaan geel cidaan garani ma jirto. Waxay ka odhanayaan markay arkaan alla geelka sidan uu cunayo kale ama kan malaxba ma garanaysaa. Markaas darteed maansada yar waxay dhahaysaa: innagu Soomaali baan nahay, dhaqan soo jireenayo sooyaal baynu leenahay, soo birow hasheeniyo sidig iyo bogaadiyo baarqabkii lasoo xulay dadab kaga sanqadhiyo qaalmo baarka wada simay sibraarkiiyo gaawuhu sawraceenna weeyaan. Salkan ujeeddada sidaba waxay tahay jiilkan soo kacayow soofo dhaqan shisheeyiyo saxintaad moodaan ha ku lumina surmada.
Waayahay, magacaagii igu celi. Hodan Sheekh Maxamuud. Maansada maadaa sameeyey? Maasha Allah, waxaan kuu hayaa anigu haa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u fiican tahay, annahaa baan kuu haya.
Aad iyaad u mahadsan tahay.
Een, Maadaama uu hal abuurku ay ku yar yihiin hablaha, maasadaadu waa iska gaabneyd, laakiin intay gaabneyd baa nuxur leh. Wareeggii labaad waxaa la timaadana waan arki doonaa, haban anna kuu haya.
Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Kalsooni badan baa ka muuqato hablabiskeeda iyo maansaday tirinaysayna way xiriirsami karaan. Aad bay u mahadsan tahay, way soo gudubtay.
Somali Got Talent.
Magacaa?
Baxsan Cabdi Maxamed.
Baxsan, Baxsan Cabdi Maxamuud, maxaad ku tartamaysaa, Baxsanay?
Hees.
Yaa qaada?
Silma Nuura.
Salma Nuura. Waayahay, waad bilaabi kartaa.
Lama weheshan karayo naxli lama walwaashe, wayaha adduunkiyo wax ka bara dhibaatada wakhtiyadu sharaxaya. Wixii shalay ku soo maray haddii ay walaaciyo walbahar badnaahayeen, daraadiyo warkeedaba waa inaad ilowdaa, daraadiyo warkeedaba waa inaad ilowdaa.
Waayahay. Qiimaynta waxaan ku horreysiinayaa bal Faadumo.
Waad soo xilqaantay, fasax baad weydiisatay inaad halkaas soo istaagtid, waa dadaashay. Laakiin dee heestu sideedii maada qaadin. Aniga xaggayga ahaan waxaan ku leeyahay, hooy, soo kor, soo koboc, kaalmaha iyo wakhtiyo kale insha Allahu baadna hor iman doontaa. Maya baan ku leeyahay.
Waayahay, anigu markaan eegay teembada iyo qaabka ay heeskii Salme u dhacaysay iyo qaabka aad u heestay, isku geyn qiimaynteeda aniga waxaa ii soo baxday maya.
Waa mahadsan tahay qaabkaas soo xilqaantay, waana kaga mahad celinayaa. Sida kale codku sax buu ahaa, cod qurux badan buu yaad leedahay. Wixii shalay ku soo maray baad wax yar toonka ka baxday, intaana inaad iska sixi kartaan aaminsanahay. Anigu haa baan kuu hayaa.
Very good.
Somali Got Talent.
Magacaygu waa Maxamed Aadan Faaqid. Waxaan ku tartamayaa hees qaraami ah.
Waxaan ku weydiiyey, Maxamed, miyaad ka tirsan tahay kooxaha ama ma koox baad ku jirtaa, ma fanaan baa tahay? Bal arrintaa inaad noo kala saartid baan jeclaa.
May, koox ma ihi, laakiin abwaan baan ahay hal abuur ah.
Oo la shaqeeya kooxda Hormuud?
May. May, lama shaqeeyo.
Heese aad leedahay?
Laakiin waan dhex joogaa kooxaha, in badan baan ku dhex jiray ilaa 2 sano.
Heese aad leedahay audio ama jiraan?
May, ma jiraan heese aan sameeyey, laakiin waa la qaaday.
Waa sax. Marka adigoo caawa hees baad ku tartamaysaa?
Haa, hees baan ku tartamayaa.
Kooxna kuma jirtid, heese aad leedahay audio ana ma jiraan?
Haa, ma jiraan.
Haye, sii daa.
Hadduu dhugaha tageel qabo ma dhadhamiyo geedaha ugodaha shadhuubta, anna cudurkanigu dhacay waa mid layhigu dheeho waba layhigu dheriyo ku dhadhabay caruusan dhinacaysa sare miladhahayahaygay way calaf lagama dhuntee, miladhayahaygay calaf lagama dhuntee, kitaabay suken dhigay. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weli ma dhaadanid. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weli ma dhaadanid, adna weli ma dhaadanid.
Yaa salaam.
Intaasaa naga badan.
Intaasaa naga badan. Anigu xaggayga waxaan ku hayaa haa.
Anigana haa.
Waad mahadsantiin dhammaantiin.
Anna sidoo kale haa, meel lagaa tuuro.
Aad iyo aad baad u mahadsantiin dhammaantiin.
Somali Got Talent.
Okay, waaye, waad bilaabi kartaa.
Maasada sidatan bay dhahaysaa: Xidhiidhka adoon difaacin, runtana ka xanaaqin huuno, xaalkeennu siduu ahaa mar xoogaa yar aan ka sheego. Xabiibidu way adkaydoo xayaatiyo erayadeennu xajiin bay lahayd macaantu. Kolkaan isku xiisno qaali, xalay maladiina jiifka siduu yahay xaalkaagu, xujaynugu ahay subixii. Xarafka magacayga kow ah, fargal ka samayso xa ah, xasuustana ha iga saarin, xujay nagu ahayd hadyaddu. Ubuxuna xilligii kastaba xambaar buu rabaa qudhiisu. Xidhiidhkii dhexdeenna yiilay xujuubuu ahaa dhammaantii. Dhambaalladan soo xidhaayey xaggaaga u soo diraayey, been baan ku soo xadaayey. Waxaan loof soo xantoobshay, waxaan loof soo xantoobshay, waxaan loof soo diraay, waxaan loof soo waxaan loof soo xadaay xaggaaga u soo diraayey shumiskan.
Waayahay, intaasaa nagu filan mise waad sii wadaysaa? Waayahay.
Xaalkayga haddaan yar sheego iskaabulanimada, xaalkayga haddaan haddeer sama xiiqo huuno, xabsina kuma jiro jacaylo, xabsina kuma jiro jacaylo, xilliga layma tiriyo kuwa koolka, su'aalana layguma xiijee. Xaalkayga haddaan yar sheego iskaabulanimada soo wadeegaysa dee xoraysan, xidhiidhliiba ay raacday.
Waayahay, maansadaadu god ma laha, aad buu maaragtay godkeedu u jajaban yahay. Ujeedda ahaanna ma qurux badna, waayo waxaad ka hadlaysay waa mid diidmaa, laakiin qaabka haddii la eego aad imiga u hadlayso waxa weeyaan waxaad ka soo warramaysaa xaalad jacayl iyo wixii iyo waxa ku hayay iyo inaad dhibaato ku jirto. Diidmaanad iigu sheegtay inay foorjo tahay. Markaa waxaan ku hayaa anigu maya.
Haddaba saa u qaado.
Mayaan ku hayaa anigu.
Waa sax.
Adigoo xafidsan marar kalena soo mar baan ku odhan lahaa, maya baan ku hayaa.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay qaabkaas usoo xilqaantay, adigoo abwaanka ku yidhi waa noocaasay u dhacaysaa, iyo haddana ku tiri haddana sidan u qaado, haddana sidan u qaadaa tiri. Anoon taa eegaynin maasadaad mada soo xidhnin, maya baan kuu hayaa.
Haye, waxaan islaa markii hore suldaan uu ka hadhayaa guddida kale, garsoorayaasha kale, laakiin isna wuu raacay. Waan ku faraxsanahay guuldarradaas maanta, waan isalaamaya.